Amarkii Madaxweyne Trump ee uu soo saaray sanadkii 2017-kii markii xilka uu la wareegay ee uu ku hakiyay dadka kasoo galaya dhowr wadan oo u badan Muslimiin, kaasoo ay Soomaalidu ka mid tahay, ayaa waxa uu saameeyey dad badan oo ehladooda u dacwoonaya si ay u midoobaan oo dalkan ugu wada noolaadaan. Sidoo kale waxa uu rajaxumo geliyey qaxooti badan oo daafaha dunida ku sugan oo dacwooyin ay uga socdeen dalkan Maraykanka si dibudejin loogu sameeyo. Hadda ayay dad badani sugayaan sida uu madaxweynaha soo socda Joe Biden uu taas meesha uga saaray, inkastoo dadka la socda sharciyada soo galootiga ay sheegayaan in saameynta amarada Biden aanan hore laga dareemi doonin oo fulinta iyo dhaqangalkooduba uu waqti u baahan yahay. Aadan Bataar oo ah agaasimaha hay-ad qaxootiga dibudejin iyo adeegyo kaleba u qabata wuxuu ku sugan yahay gobolka Utah ee dalkan Maraykanka, wuxuuna ka waramayaa sida amarkii hore ee Trump uu u saameeyey qaxootiga iyo soo galootiga.
Madaxweyne Obama markuu xafiiska ka tegayay, sanadkii ugu dambeeyey waxaa Maraykanka soo gashay 85,000 oo qaxooti ah. Trump markuu qabsaday, sanadkii ugu horreeyey wuxuu ka dhigay 50,000, sanadkii xigay wuxuu ka dhigay 45,000, 2019-kii wuxuu ka dhigay 30,000, sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2020-ka wuxuu ka dhigay 18,000. Sanadkan 2021-ka oo bishii Octoobar aan soo dhaafnay, markuu madaxweynaha isagaa sanad walba go'aamiya inta qaxooti soo gelayso, marka wuxuu go'aansaday 15,000 qaxootiya inay soo galayso sanadkan 2021-ka. Marka waa dareemaysaa lambarka qaxootiga soo galaya waddanka Maraykanka inuu aad hoos ugu dhacay, taasoo weliba aad u saameysay wadamada Muslimka, khaasatan Soomaalidii soo geli jirtay waddankan. Sanad walba 10,000 ku dhowaad ayaa soo geli jirtay ka badan. 4tan sano u dambeysay Soomaali soo gashay aad ayay u yareyd. Marka dhibaato xoog iyo xoog u weyn ayay u geysatay Soomaalideena khaasatan.
Go-aankii hore ee Madaxweyne Trump uu ku joojiyey dadka ka iman jiray dhowr dal oo Soomaaliya ay ku jirta ayaa ahaa mid taabtay rajooyinkii qaxooti badan oo isku diyaarinaya in Maraykanka ay dibudejin markaasi ku yimaadaan, islamarkaana heer gabagaba ah uu maraya hanaankii diyaar garowgooda, sida uu sharxaya Xaashi Shaafi oo kamida madaxda hay-ad caawisa soo galootiga oo ku sugan gobolka Minnesota.
Wuxuu saameyn ku yeeshay aad u xoogle qaxootiyadii imanayay. Kow, wuxuu kaloo saameyn culus ku yeeshay dadkii halkan joogay Maraykanka ee in muddo ah u dacwoonayay dadkoodii in loo keeno yimid ay yimaadaan Maraykanka, khaasatan kaba soo qaad nin xaaskiisii u dooday inay timaado, ama xaas ninkeedii, gabar ninkeedii u dooday inay yimaado ama fiisa u dirtay, iyo hooyo ilmaheedii dalbato, iyo dad noocaasoo kale ah. Dadka family reunification waxa la dhaho, dad kala maqnaa, dadka kala maqnaa isku imaatinkoodii yuu saameyn weyn ku yeeshay. Tusaale ahaan, dad badan oo diyaaradaha ku qornaa maalmahaas uu asaga qabsanayay oo ay ahayd inay soo baxaan, processkoodii sanad iyo 2 sano soo qaateen la sugayo, markay soo dhamaysteen ay baxayeen, markuu amarka yimid oo 4 sano kasoo wareegatay ilaa hadda waxa yareeyihin. Marka waxay ku yeelatay hay-adihii adeega u hayay dadkii xataa halkan yimid ee qaxootiyada ahaa ee wakti badan aan joogin oo dhowr sano ama 5 sano ama ka yar joogay, laftigood hay-adihii u adeegayay adeegooda runtii waddanka si ay ula qabsadaan ha noqoto, si ay u noqoto luqadihii inay bartaan, hay-adihii adeega degdega u sameynaya iyaga laftigooda waa xirmeen oo maadaama dhaqaalihii qaxootiga la socday laga joojiyey. Taasna waxay ku yeelatay saameyn aad u culus familo badan oo ama ehelo badan oo reer Minnesota ah.
Inkastoo laga yaabay in isbeddel uu ku yimaado xayiraada socdaalka, haddana waxaa jira duruufo aanan marnaba meesha ka saari karin caqabadihii ay Soomaalidu ku qabeen imaatinka dalkan, taasoo la xiriirta xaalka Soomaaliya, sida uu sharxaya garyaqaan Amiin Haaruun oo ah qareen dhinaca socdaalka ah.
Arrinta meesha ku jirta waxay tahay, waxay ku noqon doontaa xaaladdu ka hor Donald Trump intuusan imaanin, laakiin waddamada ay Soomaaliya ka mid tahay oo shuruudaha socdaalka ee Maraykanka ee aan runtii horeba loogu adkeyn jiray ama extreme vettingka lagu samayn jiray, waxaa keenay in Soomaaliya iyo waddamada lamidkiiga aysan kasoo bixin shuruudo ay dowladda Maraykanka u dirtay, iyagoo Maraykanku ay ku andacoonayaan in aysan caddayn karin muwaadiniintooda wax soo codsanayo qofka ay yihiin, arrimo amni dartiina loogu adkeynayo dadka inay maaragtay baaritaan dheeraada la gelinayo. Marka baaritaankaas wuu jiri doonaa. Dabcan Madaxweyne Donald Trump intii ka horreysayna dadka Soomaaliya ka imaanaya ama Soomaalida ee ka imaanaya waddamada kale si fudud kuma imaan jirin, waqti dheer ayay qaadan jirtay. Tii sidii bay u jiri doontaa, laakiin waxaa laga hor qaadi doonaa diidmadii caddayd ee lagala hor imaan jiray dadku markii ay.
Interviewga soo maraan ama maaragtay wareysiyada ay kasoo gudbaan.
Dad badan ayaa u dhegtaagaya isbedelada degdega ah ee la filayo uuna ballan qaaday maamulka Biden ee soo socda, taasoo ay ka mid tahay qaadista xayiraada socdaalka ee haysata Soomaali badan.